Waan idin soo dhaweyneynaa, soo dhawaada. Runtii waxaad timaadeen guryihiinnii, deegaankiinnii, shacabkiinnii iyo bulshadii aad matasheen baad u timaadeen. Annagu waa idin sugaynay inaan idin soo dhaweyno oo runtii aad nala qaybsataan culayska iyo dhibaatooyinka deegaanka ka jiro. Runtii waa ku faraxsannahay aad iyo aad. Sidoo kale waxaan ugu faraxsannahay tacsida aad runtii noo wadeenna. Waan ku faraxsannahay inaad maaragtay nala qaybsataan. Deegaanka waa deegaankiinnii. Odayaashii dhaqanka haddaan shir ku kala kacnay, cabaar baan fadhinay ilaa iyo saakay. Waxaan ka war sugaynay ama sugaynayba inaan maaragtay kulankiina iyo aragtidiinna, waxa aad noo wadaan iyo talooyinkiina, insha Allahu tacaala, sida aad sheegteen. Waan is arki doonnaa haddii Ilahay idmo. Wakti badan idinka lumi mayno, insha Allahu tacaala. Caawa waxaan rajaynaynaa in shirka u horeeya uu noo bilowdo haddii Ilahay idmo, si maaragtay howlihiina shaqo iyo aad maaragtay ugu noqotaan haddii Ilahay idmo. Deegaanka hadda waa amni, wax dhiba oo taagani ma jirto, balse waxyaabo yaryar oo jira insha Allah waa ka wada hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.